Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay hadihii aanu idiin soo tabin jirnay war wixii aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii Eebba ogolaadana, caawa warka waxa u diyaara inuu idiin soo tabiyo anigu ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn aad caawa warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay waddankaasi Kenya, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo xidhay 19 qof oo lagu eedeeyey inay ku kaceen musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iminkana uu sharaxan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in Somaliland laga raaligeliyo dhibaatooyinkii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ay Somaliland u geysteen. Dab koronto ka kacay ayaa waxa uu khasaare u geystay qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, xaafadahaasi oo ay deganaayeen dad rayida. Dowladda Turkiguna waxay cambaaraysay markab ganacsi oo ay leedahay islamarkaasina ay qabsadeen ciidamada uu maamulo Jenaraal Xaftar ee ka dagaalama waddankaasi Libiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada caawa warka ugu doorka rool leh. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.